Kulanti wacan oo xiisale dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii caanka ahaa ee Milicsi oo aynu gebi ahaantiisba kusoo qaadanayno qabanqaabada shacabweynaha Somaliland ee ku dhaqan waddanka Sweden ay ugu xusul duuban yihiin sidii ay uga qeyb qaadan lahaayeen qaadhaanka heerka qaran ah ee loo ururinayo wadada isku xidha gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer. Haddaba wadada Ceergaabo, amaba aan ku tilmaami karno wadada isku xidha Sanaag iyo gobolka Togdheer, ayaa waxa ay tahay mid si weyn ay guud ahaan shacabka Somaliland ay guda iyo dibadba ay u qabanqaabinayaan sidii ay uga qeyb qaadan lahaayeen. Magaalo madaxda Stockholm ee cariga Sweden ayaa haddaba waxaa halkan marti iigu ah stuudiyaha telefishinka qaranka, annagoo ku sugan xaruntiisa magaalada Stockholm, guddiga kumeel gaadhka ah ee qabanqaabada wadada Ceergaabo. Mudanayaal iyo marwooyinba, waxaan leenahay barnaamijkeennan ayaanu markaa halkaa ku qaadaa dhigaynaa bal wadankan Sweden iyo guud ahaan caasimadda abaabulka ka socda. Ayaa waxaan jecelahay Cabdi Cali oo dhinacaygaas taagan, Cabdilaahi Faarax, waa Marwo Foosiya iyo Marwo Caasho oo dhinacyadeeda kala taagan, ayaa waxa ay ka mid yihiin guddiga kumeel gaarhka ah ee qabanqaabada qaadhaanka la doonaya in ay shacabka Somaliland ee waddanka Sweden ay kaga qayb qaataan. Bal haddaba Cabdilaahi Faarax oo dhinacayga bidix taagan ayaa waxaan jeclay, ahna odayaasha magaalada, in aan bal marka hore wax ka weydiiyo. Cabdilaahi, waxaan ognahay inaad guddi halkan aydun ka samayseen magaalada Stockholm. Bal horta waxaad nooga warantaa guddigaasi sababtaad u qaban qaabiseen maxay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu samaynay guddi kumeel gaada oo Stockholm ah. Guddigaas waa kumeel gaar sidaan sheegnayba. Waxaanu doonayaa in guddigaasi ay rasmi noqoto marka ay yimaadaan wafdigeena weyn ee ka imanaya waddankii ka yimid Yurub maraya. Markay yimaadaan shir weyn la sameeyo oo guddi rasmiga dabeeto ay abuuranto. Laakiin inta ka horeysa waxaanu ugu talagalnay in aanu dadka magaalada degan Stockholm bal aanu helno tiradoodu intay tahay, oonu xaafad xaafad u tirino, oonu cid u saarno si loo helo population, tirada dadkeena ee degan Stockholm, iyo in la gaarsiiyo dadka information ah lacagta xaggee la geynayaa, sida loo bixinayaa. Marka inuu jiro already koonto furan oo dowladdu furtay oo Dahabshiil ka furan oo nambarkeedii aanu dadka u qaybinayno. Marka waxaanu ku rajo roonahay in aanu dadka iskugu yeedhno marka waftigu noo yimaado oo la sameeyo dabeeto guddidii rasmiga ahaa ee Stockholm, taasoo noqon doonta iyaduna la xidhiiri doonta. Sweden way weyn tahay, magaalooyin badan baa jira, magaalo walba inay iska samaysa iyadu guddi gudaheeda ah. Markaa dabeete hadhow haddana laysku xidho guddiyadaasi oo la yeesho guddi ka kooban Sweden oo dhan oo magaalooyinkeeda ka kooban oo Sweden oo dhan dusheeda ka mas-uul noqota, si aynu qeyb weyn uga qaadano hawshaas. Saasaan u samayna guddida.
Cabdi, waxaan su-aasha runtii guddi kumeel gaada hadda aad samayseen, bal haddaba guddigan kumeel gaadhka ah, yacni madaxdii jahliyadaha ma waxa weeyaan yacni dad isxilqaamay, ma waxa weeyaan madaxdii iyo bal waxa halkaa noqdadaa noogu yar, bal noo yar sharaxa guddigeenan kumeel gaadhka ahi, ma bulshada idinsoo xushay, yacni ma dad isxilqaamay baa tihiin? Bal warkaana sii.
Maya, ma nihin guddiyo ka socda qaybaha bulshadu ka kooban tahay ee waxaanu nahay dad isxilqaamay iyagu oo isu yimi, kabacdina sameeyey guddi arrintaas u howlgasha. Ma nihin ama xisbiye kama soo jeedno ama ururo kale kama soo jeedno. Waxaanu nahay dad reer Somaliland oo isku taxallujiyey in ay iyagu hawshaas ka qayb qaataan.
Cabdillahi, halkaa maxbaad ku darsanaysaa?
Waan ku darsanayaa oo waxaanu u dhignay fikradda waxa weeye in aanu community ahaan annagoo midaysan oo aan axsaab qaran iyo jaaliyado iyo ururo iyo waxaa kale lahayn ee midaysan oo ah dadka Somaliland kasoo jeeda ee Stockholm degan, in iyaga oo midaysan la ururiyo oo loo sameeyo guddi ka dhaxaysa. Saasaan ugu talagsanay.
Marwe Fosiya, waxa weyan waxaan ognahay kolleyba in arrinkani inuu yahay arrin heer qaran ah, in shacabkuna ay aada ugu ooman yihiin in ay ka qayb qaataan. Marka bal markaad eegto yacni guddigan kumeel gaadhka ah, yacni waa wejigii koowaad, wejiga labaad markaa maxaydun damacsan tihiin?
Sidii uu Cabdilaahiba kuugu u sheegay, waxaanu damacsannahay haddii aanu imika annaku markaanu aragnay in dee Somaliland oo dhammiba kacday, wadadii loo wada kacay, waxaa nagu khasab noqotay annakuna inaanu ka qayb qaadanno. Kolley marka waa in meelun laga bilaabaa. Guddida kumeelgaalka baanu ka bilownay. Marka annaka ujeeddadayadu waxay tahay, siduu Cabdilaahi u sheegay, marka shirka weyn la qabto in guddi rasmiya la doorto, wixii wadi kara shaqada aanu u wada dhiibno. Cid allaale ciddii nala soo gelaysa ama nala shaqaynaysaana aad iyo aad baanu gacmo furan ugu soo dhaweynayna.
Wadadan Ceergaaba haddaba maaha amaba wadadan isku xidha had iyo dadku waxay wadada Ceergaaba yidhahdaan. Hadalka runtii ereyga saxda ah horta muxuu noqonaya, Cabdilaahi?
Wuxuu noqonayaa waddada ka leexata waddada Burco ka timaada ee Laascaanoo tagta, wadda ka leexata oo ah ta Ceergaaba dabeeta tagta. Marka wadda isku xidhaysa Tog Dheer ama waddada laamida ah iyo Sanaag isku xidhaysa oo ilaa Ceergaaba gaadhaysa. Waxaananu ku rajan weynay ama Ilaahay mustaqbalka haddii ay way inoo suuro gelaysaa haddaynu laamidaa Ceergaaba gaarsiino, inaynu ka dhaadhicino oo u dhaadhacdo Mayr, u dhaadhacdo oo Laasqoray u dhaadhacdo oo saa u socdaan. Marka imika facekan hore waxa weeye in bal horta waddanka Sanaag oo ah waddankeena qaybta ugu ballaaran in lagu soo xidho waddanka intiisa kale.
Halkaa faa'iidada waxaa ku jirta gobolka Sanaag in lagu soo xidho. Marwacaasha, yacni faa'iido intee leeg baad u aragtaa wadadani in ay bulshada reer Somaliland iyo regionka gobolka o dhan ay u leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Faa'iido aad iyo aad u ballaaran bay u leedahay, taasoo ah in wadadani ay gobolka Sanaag wuxuu yahay gobolka ugu weyn horta Somaliland, isagoo gobolka ugu weyn ee ugu khayraadka badan leh, ugu dhirta badan leh, ugu xeeba ku yaalaan ka fog wadanka intiisii kale. Haddana waxa weeyaan wuxuu noqday wadan ka go'an oo khayraadkiisii aan laga faa'iideysan. Maalin ay ka sheekeynayeen waxay lahayn basasha xitaa berigii hore halkaasun bay kasoo go'i jirtay, imika waxaa laga doontaa Etoobiya. Marka waxa weeyaan khayraadkii wadanka ayaa kala go'ay. Marka muhiimad aad u weyn bay u leedahay wadadan Ceerigaabo iyo isku xidhaysa Burco isku xidhaysa. Muhiimad aad u weyn bay waxay u leedahay qarankoo dhan bay u leedahay. Xitaa wixii dee ma garanaysaa qaranka diidanba xitaa meesha doonaan ba ka yimaadaan. Waa wadoo de waa la wada marayaa, waa laga anfac, yani manfac bay u leedahay cid walba.
Runtii Fosiya, waxaan ognahay wadadan iminka in si aad ah hawsheeda iminka ay u socoto. Dadkana waxaynu ognahay in ay wadooyin fara badan, waa markii ugu horreysay horta shacabka Somaliland wax iyaga ka wada dhexeeya ay u tafaxayteen. Mashaariic kalaa jirta oo iyaguna ama wadooyin ay dadku wadaan amaba gobolada qaar dadka deegaanku ay wadaan. Yacni sideebay isu waafaqayaan marka qaadhaankan qaran iyo qaadhaanka yacni tuulooyinka iyo dee qof walba deegaankiisa ka wado?
Waa runoo, waa jiraan wadooyin badan oo la bilaabay, alxamdulilah. Horta waa wadad waynu ogno, dal walba wuxuu ku horumaraa waa wadooyinkiisa. Ama dalkan aynu joogno waynu ognahay sida wadooyinku yihiin. Qurba joogtu way og yihiin marka ay dalka tagaan waxa ugu horeeya ay arkaan ay markay diyaaradda ka degaan waa markay gaadhiga raacaan wadada, markuu gaadhigu la garaaco waata ugu horeysa yidhaahdaan maxay dowladdu isaga dhisi weyday, dadku isaga dhisi waayeen wadooyinka. Marka haddii wadooyinkii la bilaabay horta waa alxamdulilah. Qof walba ama maalin waxaan leeyahay tuulo walba taagteedu intay dhigtana kulley waynu wada dhammayn doonaa wadooyinkan. Marka waxay ila tahay aniga qolo walba inaynu u guntano oo wax allaaliya waxaynu awoodno. Somaliland intaynu ka tira la-egnay waynu samayn karnaa wadooyinka Ceergaabo iyo tu walba, waayo Ceergaabo ilaa Saylac baynu u baahannahay inaynu tagno. Marka waxa weeyaan wadooyinka haddii aynu xoogga saarno, Ilaahayna inala qabto, waynu dhammayn karaynaa, waanaynu samayn karaynaa gidigiinba haddaynu isugu wada tagno.
Marka bal arrinkaa
Marka haddaan dabigeer ugu noqdo, horta waddo nooc walba ha ahaatee la samaynayo waa in la dhiirigeliyaa. Wixii lagu tari kara waa in lagu taraa, laakiin waa inu priority kala yeelanaa. Way kala muhiimsan yihiin waddooyinku, waynu u kala baahi badan nahay. Marka aan waxaan qabaa innaga oo waddooyinka hore loo waday la wado, haddana waddada isku xidhisa Sanaag iyo Ceergaabo waxaan anu u qabaa inay ka ahmiyad badan tahay, sababtoo ah waxay waddanka Somaliland markaad u qaybiso 30% amba wax ka badani wuu inaga baxsan yahay, wuxuu ku jiraa meel fog. Ta kale, anigu waxaan reer galbeed, anu Hargeysaan ku dhashay agagaarkeeda Ceergaabo, laakiinse anigoo yaroo standard 4 ah 64-kii ayaa macalin iskuulkana qaadeen, waxayna geeyeen Ceergaabo. Ilaa sawirkii maanta wuu ku jiraa maskaxdayda Ceergaabo. Waxaan kaloo ku noqday dhulkaa barigii dagaalkii halgankii socday ayaan ku noqday. Marka anigu waxaan ogahay In gobol wal oo Somalilandaba kaga soo qabo Lawyacaddo, kaga soo qabo Wajaale, kaga soo qabo Balligubadle, kaga soo qabo waddadaa haddii la sameeyo oo inagu xidhanto, inuu nin walba ka faa'iidayo. Waayo khayraadka meeshaa yaalla ee ah beeraley ah, waxaan ku arkay oo aan oo Yufla jooga Suldaan Rashiid xaaskiisu oo guruna siisay, aan arkay baradho aanan weli ku arag waddankeenna oo islaamo cid ka iibsada la oo meesha yaalla. Baradhada waddankeena lagu cuno iyo basasha waddankeena lagu cuno iyo kaabashka waddankeena lagu cuno intiisa badan waxaa laga keenaa dibadda. Waxaan qabaa waxa weeye Ceergaabo resourceka yaalla wuxuu noqonayaa mid gobol wal oo inaka inaga midaba waxtara haddii aynu ku xidhanno. Marka waxaan leeyahay waddadaas aan u dadaalno, aan samayno, wax badan bay inoo soo kordhinaysaa.
Cabdi, maxaad ku darsanaysaa halkaas?
Waxaan ku darsanayaa waddadaas Ceerigaabo wadda aad iyo aad iyo aad muhiima, sida dadkoo dhamme ay hadda ka dhawaajiyeen. Waa waddo isku xidhaysa dalka oo kala go'naa, qaybihiisii kala go'naa isku xidhaysa. Waa waddo ay ka faa'iideysanayaan dad aad iyo aad u tiro badan. Waa waddo ay ka faa'iideysanayaan gobollo badan. Waa waddo ay ka faa'iideysanayaan dad badan oo kala duwan oo ereyadaas dega. Marka waddadaasi aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxay kaloo aad muhiim ugu tahay aniga kolley maskaxdayda ama dadka Somaliland oo dhanna maskaxda ugu jirta, Ingiriiskii baa dhisi waayaa la yidhi. Marka haddaynu dhisno waxay noqonaysaa arrin aad iyo aad maaragtay loogu guuleysto.
Markaad eegto qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsi buuxa ayuu caalamka uu ka sugayaa. Ma la odhan karaa waa markii ugu horreysay marka laga reebo ciidamada qaranka oo ay Somaliland dhisatay, marka laga reebo hay-adihii haykalka dowladnimo ay dhisatay, yacni adduunweynaha xataa xujay ku noqonaysaa hadday waddada ay ku guuleystaan inay yihiin shacab isku duuban?
Waxaan qabaa in Chinan tegey beri, base waxaan ku arkay gidaar weyn aan buwaagtun ka arki jiro, China Wall la intuu leeyahay waa 5000 oo kilomitr. Waxaa Nebi Ciise dhalashadiisa ka hor ayaa nin boqori ku fakeray inuu dhiso gidaarka intaa lagu China kaga gudbo Mongoolka, 5000 oo kilomitr. Wuu bilaabay, inanku u awowga habaa dhameeyey deerkaas intuu leegyahay. Nin meesha joogo tuuriska wax u sheesheega wuxuu igu yidhi, marka dayax gacmeedka la raaco waa waxa u dambeeya ee bini'aadmi sameeyey ee la arko, dhulka laga arko balkaas intuu leegyahay. Anu waxaan qabaa waddadaasi innaka oo aan ictiraaf haysan, innaka oo dal dagaal ka soo baxnay, innaka oo dhaqaalehenu iska liito, haddii aynu kartideenna ku samayno wuxuu la mid noqonayaa taariikhda Soomaaliyeed iyo ta Afrika iyo ta adduunka. Wuxuu ka gelayaa, wuxuu u dhigmaa kaa China oo kale. Kaa China berigaa laga sameeyey waa mucjisad. Marka waxaanu qabaa xitaa dariiqa Ceergaabo waxaynu u samaynana waxa weeye in aynu isku tijaabino, ummadda caalamka tusno, dadka tusno inaynu wax badan samayn karno, wax weyn samayn karno. Markaan waxaan leeyahay haddii 400 oo kilomitr noqotiyo haddii ay 300 noqotaba, waa in aynu dariiqaa samaynaa oo aynu adduunka tusnaa inaynu nahay dad wax samayn kara.
Fosia, arrinkaa maxaad ka leedahay? Yacni waddadani in ay muujin doonto dadka Somaliland markii laga reebo waxyaabaha kale ay dhisteen, wixii ugu adkaayay isku ku wada midoobeen ee ay qabteen, yacni xataa qadiyadday ka qayb qaadanaysaa, arrinkaas maxaad u aragtaa?
Wallaahi qofkii ma garanayo, qofkii magaciisii qof baa maalin dhaweyta wuxuu yidhi waddadaa haddaynu dhisno wax weeyaan ictiraafkeennii. Waa runtooda. Haddaynu waddadaa dhisno waxaynu tusaynaa ama waxaynu arkaynaa awooddeennu intay la eg tahay. Innaka isku kalsoonaanaynaa, innaka dadka tusayna inaynu saynu isugu duubannahay iyo saynu dhulkeenna u hagaajisan karno. Waana waxa keliya ee aynu tusi karno maanta dadka inaynu dal jirannahay oo dad jirannahay. Haddaynu inaku dhisanno waddada, waxay la tahay ictiraaf inaga maqni ma jirto. Waayo innaka maxaa la yidhahaa, innaka nafteenni innaka isu sheegayna iyo awooddeenna intay la eg tahay innakaa rumaysanayna.
Maxaabaad arkaysaa runtii, Caasha, haddaan su-aashan weydiiyo, waxaad arkaysaa imika waqtigan xaadirkaa in ay waddada gobolka Sanaag iyo Togdheer in ay noqotay wax bulshada reer Somaliland oo dhan soo jiidata. Ma la odhan karaa waddadani waxayba ka mid tahay waa waddadii ummadda walaaltinimadoodii iyo midnimadoodii dib u soo celinaysa, ma la odhan karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haa, waa la odhan karaa haddii dadku ay ku fakeraan horta waxaan in la samaysan karo oo marka horeyse ay ogolaadaan in la sameeyo. Haddii dadku ay ka midaysnaadaan in oo aanay isku qabsanin, magaranaysaa, xisbigee dhisaaya iyo madaxweynehee dhisaaya iyo dowladee dhisaysa, oon arrintaa laga gudbo oo loo arko wixii la dhisanaya madaxweyne kastaa ha dhiso oo Somaliland ka mid ah, in ay unay tahay un wadooyinkii aynu maraynay oo wixii aynu sii qabsanayno. Waxa weeyaan iminka afar madaxweyneynu soo yeelanay waddankeenu. Madaxweyne de waddankaabuu inoo furay iyadoon jirinba Somaliland.
Midi xoogaa buu ku darayo dee madaarkan iminka Hargeysa oo kale iyo dee jirin buu inoo furay, waxyaabo kaloo inoo dhisay baa jiro sida baarlamaanka oo kale ah. Midi amaankii iyo ma garanaysaa ciidan adag iyo waxbuu inoo dhisay oo dee ammaan buu inoo sameeyey. Kan iminka waxaaba la yidhahda madaxweynihii wadooyinka oo wadooyinkii wadanka oo dhan baabuu dee ma garanaysaa uu dadkii dee abaabul ku samaynaya. Dadku iyagaa dhisanaya, dadku waa inay horta fahmaan inay iyagu waxaan dhisanayaan oo iyaga ay ma garanaysaa u taalla inay dhistaan, laakiin madaxweynuhu abaabulka iyo ma garanaysaa inuu dhiirigeliyo ayuu leeyahay, dadkuna inay taa isku raacaan.
Haddaba bal haddaan technical usoo noqono, reer Sweden baan nahay, waxa baa laynooga fadhiyaa. Runtiina ma faramadnin oo waa la shaqaystaa, dadku adduun bay qaataan. Yacni intee in leeg baad isleedihiin yacni maanta, amaba haddaan su-aasha si kale u dhigo, ummaddan Sweden joogta sideebaad isugu dubaridaysaan guddigeena ku meelgaarka iyo guddiga cusub ee imanaya intaba?
Wallaahi annagu horta istaraatiijiyad baanu sameynay. Istaraatiijiyadaas aanu sameynay waxaanu rajaynaynaa inay hirgasho. Waxaan ku qiyaasaynaa ama lagu qiyaasi karaa in ilaa 10,000 oo reer Somaliland ay ku nool yihiin waddankan Sweden. Hadduu qof kasta oo reer Somaliland uu bixiyo $100, waxay noqonaysaa lacag aad iyo aad u badan, qeyb weynna ka qaadan karta dhismihii waddadaas muhiimka ah. Marka anaga waxaan ku tala jiraa inaanu dadkii abaabulno, in aanu wacyi gelinno annagoo ah guddi kumeel gaara, lana shaqeyna haddaanaan ka mid noqon
Cabdi, dhinacan soo yara istaag si ay dadku ilkahaaga quruxda badanna u arkaan. Aniga dhinacana istaagay marka halkaa inooga sii wad.
Marka dad in ay dadka aanu abaabulno, aanu wacyi gelinno, ku dhiiri gelinno in ay tahay waddadaasi waddo muhiima oo loo baahan yahay, reer Somaliland oo dhan ay ka faa'iidaysan karaan, ka Ceerigaabo iyo inta ka shishe jooga iyo ka Saylac iyo xuduudda Kenya, Jabuuti iyo Etoobiya degan intuba inay ka faa'iidaysan karaan. Marka waxaan leeyahay waddadaasi waa waddo muhiima, waddo qabiil maaha, waddo reer maaha, waddo dowlad ama madaxweyne gaari dhisay maaha, waa waddo dadka reer Somaliland oo dhan iyo dadka degan Somaliland oo dhan u muhiima.
Waxaad moodaa, Cabdilaahi, waddadani in ay dadka aad ay ugu soo jiidatay. Marka runtii waana wax positive ah oo wax aad loogu farxa ah. Waxaana tahay nin dee ummaddan iyo ummaddan si fiican u yaqaana. Dadkii waxaad moodaa bisayl aada inuu ka muuqdo. Maxaa sababay baad malaynaysaa?
Horta wax badan baynu qabsanay, dadkuna wuu dadaalayaa, laakiin dhaqan baynu leenahay. Inaku dhaqanku leenahay waxa weeye kacaankii Maxamed Siyaad Barre waxyaaluhu ku faani jiray wax ka mid ah iskaa wax qabso. Waxa la yidhaha iskaa wax qabsada innakaa bilownay, waqooyi ba ka bilaabantay. 60kii magaalo la yidhaho Boon oo yaroo Boorama ka sheysa ayaa buur bay ku dul taallaa. Dariiqa Jabuuti taga ayaa ag mari jiray. Nin baa wuxuu ku faray dariiqan ag maraya buurta soo korsiiyo, halkaa dibata magaalada tuulaha soo gasho. Nin keliyu ahaa ninka dariiqii intuu sameeyey ayuu magaaladii dhex mariyay, buurtiiba korsiyey, wuu ka daadejiyey dariiqii. Halkii bay noqotay Boon, caynkii bay ku samaysantay. Maantadan aynu joogno dariiqa Boorame ee aan weligii cidi sameynay laamida ee Boorame ilaa Dilaa, Axmed Yaasiin baan umalaya nin barlamaan ku jiro inan yara iyo nin isna reer Ceergaabaa. Bal waxyaalaha interest waxa ka mid ah laamida bilowgeedii ninkaa reer Boorame barlamaanka ku jira Axmed Yaasiin markuu bilaabayey, ninka cagafta iyo ciidda siiyey waa nin reer Ceergaabaa, waa Yaasiin Cali Warsame ayaa siiyey. Labada qof bay ahaayeen. Waxay ina tuseen in wixii la odhan jiray laami waxa samayn kara dowlad, World Bank oo ku caawiya, international community ku caawiya, in la samayn karo oo ay sameeyeen. Taasi maxay dhiirigelisay inaan waddo samaysan karno. Maanta dabata hamigeenna wuxuu gaadhay 400 oo kilomitr in aynu anugu samaynayna, waa inaynu samayn karayna. Waxa weeye uun waa niyadda. Haddaynu niyadda la nimaadno waynu samayn karaynaa. Way ore waynu samaynay. Dila, Kalabaydh iyo Gabiley, Kalabaydh iyo Wajaale way dhammaanayaan, Dila iyo Boorame way dhammaanayaan, Berbera waxay maraysaa Lafrug bay maraysaa. Why not Ceerigaabo? Why not? Iyo kuwa kale harsanba. Marka waxaan qabaa dadku maalin walba wuu isa soo helayaa, wuxuu ahaa buu is helayaa, wuxuu yahay buu is helayaa, wuxuu samayn karay is helayaa. Markaa dib baynu isku helnay inaanu iskaa wax u qabsan samayn karno, inaanu dadka iskaa wax u qabsan barnay, inaanu waddankeena iskaa wax u qabsan ku dhisi karno.
Guddigan la dhowaan imanaya in wakiilka Somaliland oo khadka telefonka goordhow aan ku wareysan doono inaga warrami doonto. Yacni guddigaasi yani dad badan baa kolleyba laga yaabaa inaanay ogeyn. Fosia, guddigaas soo socda iyo dadka inaga maqan, yani maxaydun ugu baaqaysaan?
Waxaan ugu baaqaynaa horta guddidan qaranka waanu la leenahay xidhiidh haddaanu nahay guddidan kumeelgaadhka ah ee imika Sweden ka jirta.
Waana imanayaan insha Allah bisha 6deeda, aanu rajaynaynaa December 6deeda inay yimaadaan. Annagu kolley intii tabartayada ah waxaanu rabnaa inaan isku xidhno guddida qaranka iyo dadka dadweynaha ama bahweynta reer Somaliland ee degan Sweden intii awooddayada ah. Iyakana waxaanu leenahay kasoo qaybgala shirka la qaban doono ee qolada ay imaan doonaan guddidan. Waanu waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad buu muhiim u yahay inay kasoo qayb galaan, waayo warbixin allaaliya warbixintay doonayaan bay helayaan, si allaaliya si ay doonayaan baa loo siinaya informationka, wax allaaliya wixii la doonayaan baa laga qancin karaya. Marka waxaan qabaa anigu bahweynta Somaliland ee joogta dalkani way badan tahay, wax tuulooyinka jooga iyo wax magaalada Stockholm dhex deganba, haddii la iskaashado wax weyn baynu tari karnaa.
Ugu dambeyntii daqiiqad daqiiqad baan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenan oo aan ugu talagalnay bal arinta wadada isku xidhi doonta Sanaag iyo gobolka Togdheer. Qof walooba bal maxaad kusoo gabagabeyneysaan warbixintan kooban, inagoo marar badanna halkan isugu iman doona?
Anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa, minidkayga inaan si fiican uga faa'idaystaan doonaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan idinkula talinayaa ama aan idinka barayaa dadka reer Somaliland meel kastoo joogtaan, khaasatan kuwa jooga waddankan Sweden, meel kasta, tuulo kastoo aad joogtaan, in aad ka qayb qaadataan waddadaas halbowlaha ah ee muhiimka ah ee qof kasta oo reer Somaliland darihi uu ka faa'iidaysan doono, ilmaha ilmaheenu ka faa'iidaysan doono, qofka wax ku darsadaana in ay sidii horeba sidii la yidhi inay tahay sadaqa jaariya ah oo aan weligaa kaa go'ayn oo weligaa kuu socon doonta. Marka qof kasta waxaan kula talinayaa inaad ka qayb qaadato dhismaha waddadaas.
Aad baad umahadsantahay, Cabdilaahi.
Waxaan ku soconaa ku gabagabeynaya hadalka waxa weeye in walaalayaal waynu samayn karaynaa, wax badan baynu samayn karaynaa. Waddada Ceerigaabo haddii aynu samayno waxay inoo noqonaysaa fure in aynu isgaranno waxaynu nahay oo dabeeto aynu wax walba samaysano. Marka hadday tahay kuwa kale iyo hadday tahay waddo xeebta martoo kasoo bilaabanta Lawyacaddo oo ilaa Ceelaaya tagta oo dabeeto waddanka intiisaga lagu xidho, mustaqbalka waynu samaysan karnaa. Marka waxaan qabaa waxa weeye waddada Ceergaabo waa tijaabadeennii, waanaynu samayn karnaa. Waxaan xusuustaa anoo Kismaayo jooga ayaa nin dadka lahaa jareerka oo lahaa fooq inta banaana ku jirto ayaa wuxuu dusha kaga qoray "Ku dadaal waad gaariye, ku dadaal waad gaariye." Wuxuu la hadlayay dadka tima adagta oo masaakiin oo waxba haysan jirin iska xamaasha ayuu lahaa, haddii anbo anigan gaadhay oo fooqan samaystaye, haddii aad dadaashaan waa gaadhaysaan. Anigu waxaan qabaa waddadaa waynu samayn karaynaa, aan ku dadaalo, aan samayno. Waxaanay noo noqonaysaa tijaabo fiican oo indhaha dadka iyo ku ina neceb iyo ku ina jecelba soo jiidata oo wax inoo kordhisa.
Absolutely. Fawsiya, adiguna maxaad kusoo gabagabeynaysaa daqiiqadaada?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan ka codsanayaa bahda Somaliland ee joogta dalkan horta kolley inay ka geystaan wax allaaliya waxay awoodi karaan, 100 karoonna ha noqotee. Qof walowba waxaad awoodo waa sadaqad adigana kuu maqan, waxna ku darsamaysa. Haddaan example soo qaato, waxa weeyaan waad maqashaan duufaanta ama dhibaatooyinka dunida ka dhaca. Kambaniyadu waxay sameeyaan inay lacag degdeg ugu ururiyaan. Kambaniga iyagoo kale wuxuu amar nagu siiyaa inaanu dadka qof kasta oonu la kulanno aanu 5 karoon ka qaadno. Shantaa karoon waxay noqotaa sida kansarka breastka ku dhaca dumarka oo kale 6 milyan bay noqotaa. Marka maanta haddii aynu 10-keennaa kun ugu yaraan ee Somalilandarka ah ee jooga dalkani aynu boqol boqolkaa dollar bixino ama 500 karoon bixino, dee intay noqonayso ilaahunbaa og, wax weyn bay ka tari kartaa waddada. Marka ha laysugu tago oo yaan laysku eegin oon la odhanin hebel baa ku dhawaaqay iyo hebel baa ku dhawaaqay. Maaha, waddadaynu maraynaa iyo bridgeka aynu maraynaa Burco waa kii Shiinuhu dhisay. Siyaad Barraa ku dhawaaqay, Shiina inoo dhisay. Maanta cid kastaba ha inoogu dhawaaqdo, awowka awowba carruurteenna mari doonta sida loo yidhi. Marka waxa weeyaan waa waddo taagan, waa waddo sadaqatal jaariya kuugu jirto, ha ka qadin baan odhan lahaa. Qof walba oo Somalilandarana waxaan ka codsanaya inuu gacan weyn ka geysto.
Asha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aniguna ku darayaa horta wadadan lacagta loo ururinayo waa inay dadku fahmaan inay tahay inuu qofku haddii uu dee awoodo isagu siduu doonayo u bixin karo oo uu koontooyinkan la furay uu ku shubi karo. Haddii uuna gaari karin koontooyinkan ambaanu garanayn sida loogu shubana, inuu guddida marka uu soo gaadhsiiyo. Marka si kasta way u furantahay dadka Swedenna, qof walbana way qoran tahay sida la sheegay lacagtu bixiyo. Waxaan kaloo ku darsanaya kusoo afjaraya hadalkayga, waxaa jirta 30-ka bisha Bishan maya, sigoo bishan 30-keeda waxaa lagu dhawaaqay inay tahay maalintii wadada Ceergaabo. Marka waxaa la sameynayaa xaflad la doonayo in adduunka o dhan laga qabanayo. Waa in taasna, ma garanaysaa, la abaabul 30-ka bisha, maalinta Ceergaabo waxaa la yidhaha 30-ka bisha ayaa lagu dhawaaqay inay tahay maalinta wadada Ceergaabo. 6da waxaa noo imanaya guddida ayaa noo imanaysa halkan imanaysa. Marka lix labadaba waa in laga qayb galaa, maalintaa 30-ka bisha oo ah maalintii Ceergaabo adduunka o dhan laga xusaayo, iyo 6da bisha oo ah maalintii, magaranaysa, ay guddidu noo imanayeen, oo taana maalintaasna dee dadku ay yimaadaan oo ay kasoo qayb galaan oo dhegeystaan, dhegahooda ku dhegeystaan. Saasaa fiican in iyagu laftigoodu dhegeystaan, qofkii aan ku qancin, magaranaysa, guddidayadan ku meel gaadhka.
Ku darsado Cabdikariin, dadka waxa su-aal waxa ku jirta ah lacagtan la gurayo yaa qaadaya, xagee la marinaya? Waad ogtiino Dahabshiil baanu nidha ha lagu shubo, qofkii ku shubay, annaguna waa ku shubaynaa. Laakiin waxaad ogaataan magacu inuu noqon doono bahda Somalilanderka ah ee degan Sweden. Markay isu tagto, qofkii qof qof ugu shuba iyo haddii guddi ku shubtaba, liistada waa la helayaa, waananu helaynaa liistada qofkii kastoo ku shuba, qof kastana rasiid baanu siinaynaa. Marka waxay noqon doonaa magacu reer Somaliland oo dhan, wixii Sweden ka joogay waxay geysteen ama sadqad baxsadeen.
Tartan baan la gelaynaa kooxaha kale.
Waxaan ku daraya hal oo ah lacagta waxaa laga yaabaa in qofku wuxuu samayn karaa 3 bilood inuu qaybsamo. Bal waxaa ka soo qaadaaba inaan bixinayo $100, haddaan doono 3 bilood baan u qaybsanaya. Aduu qofku wixii uu bixinayo iyadoo maruu bixin karaa, iyadoo 2 bilood uu qaybiyey bixin karaa, iyadoo 3 bilood uu qaybiyey ayuu bixin karaa. Waayo wadadan waxay waa mashruuc in badan bay soconaysaa. Markaa 3 bilood baynu qabsanaynaa ah inaynu ku soo xoreyno wixii ugu badan aynu soo xoreyn karayno lacaga. Marka walaalayaal, aan dadaalo.
Haddaba dalka Sweden ayaa waxaa ka socda abaabul aada u ballaadhan, iyadoo oo aan bal jecelahay in aan warbiximihii ugu dambeeyey aan marka hore warkeena ku bilaabano in wakiilka Somaliland dalka Sweden, Rooda Jaamac Cilmi, oo khadka taleefonka iminka inoogu jirta, inaan ka wareysto arrimaha wadada Ceergaabo iyo gobolka Togdheer iyo isku xidhi doonta gobolka Sanaag. Haddaba Rooda Jaamac Cilmi oo ku sugan magaalada Göteborg ee caasimada labaad ee wadanka Sweden ayaa khadka taleefonka inoogu jirta. Rooda, waxaan rajeynaya inaadna maqlayso.
Waan ku maqlayaa Dalmar, waad mahadsan tahay.
Rooda, sida aan warka aynu ku bilownay, waxaad og tahay in abaabul ballaadhani uu ka socdo wadankan Sweden, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn oo dhan, si markaa looga qeyb qaato mashruuca ballaadhan ee loogu deeqayo wadada weyn ee isku xidhi doonta gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer. Haddaba adigoo ah wakiilka Somaliland ee dalkan Sweden, bal waxaadna siisaa warbiximihii ugu dambeeyey ee aada nooga hayso abaabulka ka socda dalkan Sweden.
Waa sax saa Dalmar sheegtay, abaabul weyn baa ka jira dalka Sweden. Horta waxaan ku faraxsanahay, aan doonaya marka hore inaan dadweynaha degan Sweden inaan ogeysiiyo guddidii uu madaxweynuhu doortay jidka ku xiga Togdheer iyo Sanaag inay noo imanayso hadday tahay magaalada Stockholm. Waxaa guddidaas ay hogaaminayo wasiir dowladda maaliyadda Cadaani iyo saddex xubnood oo kale la socda ayaa inoogu imanaya Stockholm haddii Ilaha yidhaahdo bisha December 6deeda. Waan ku faraxsanahay guddidaas waktigooda aada u gaaban yahay, haddana si waxaynu u yeelanay inay Sweden noogu yimaadaan. Waxaa kaloo la socda Cadaani xildhibaan Cali Gabiley, Marweylahaan Maxamed Jaamac iyo Marwe Sacdiye Muuse Axmed. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay booqashadooda kusoo dhaweynayno wadanka Sweden. Runtiina sidaad ii sheegtay, dee adigu aad imika sheegtay, aad baa laisu abaabulayaa magaalooyinka ugu waaweyn Sweden. Guddiyaha la sameeyey magaalada madaxda Stockholm guddi ballaaran imika muddo dheer shaqaynaysay baa jirtay oo arrintaa gacanta ku haysay. Marka waan ku faraxsanahay inay hawshaasi si fiican uga socoto halka Sweden.
Dhinaca kale waxaa jira guddiyo iyo dad iyagu shakhsiyaad ah ama jaaliyado marka aan weli aan is abaabulin, islamarkaana doonaya bal inay cid ay la xidhiidhaan ay helaan. Adiga wakiil ahaan, yacni maxaad uga ballan qaadaysaa dadka doonaya in ay wadada ka qayb qaataan mashruuca ballaaran ee heerka qaran ah ee ku sugan wadankan Sweden inay kula soo xidhiidhaan?
Waa sax. Horta iminka waxaanu xiriir aan la lahaa saddexda magaalada ugu waaweyn, hadday tahay Stockholm guddida ay doorteen, hadday tahay magaalada Göteborg oo doonaysa inay shir weyn oo ballaaran qabato bisha November 30-keeda, halkaasoo guddi lagu sameeyey anugu kamid ahay. Hadday noqoto magaalada saddexaad ee Sweden, Malmo, iyaguna jaalada Somaliland Malmo hawshaas way ku guda jiraan.
Wakiilka guddoomiyaha jaalidaan wada hadalno, iyaguna doonaya inay arrintaa guddiga ka samaystaan, aan ugu ballan qaaday inaan kala soo qaybgeliyo shirka. Marka magaalooyinka doonaya inay qabsadaan shirar waaweyn ay dadka u soo bandhigayaan qadiyadda, waxaan doonaya inaan ogeysiiyo inaan u iman karo, aan kala qayb qaadan karo abaabulkooda iyo kulamadoodaba. Marka magaalooyinka waaweyn waanu wada xirinay, laakiin intii imika dareensan inay weli hawshii gudagelin, doonaysana in xagga wakiil ahaan ama dowlad ahaan lagala soo qayb galo, waxaan jeclaan lahaa inay nala soo xiriiraan ama anigu hoos ila soo xiriiraan si aan anigu heedhe waxaan kaga caawin karaa ama ku wacyigelin karo aan u sheego.
Guddiga heerka qaran ee ka imanaya Somaliland ee aad carabka ku dhufatay magaalada Stockholm ee magaalo madaxda ayay imanayaan. Marka guddiyada kale iyo gobolada kale dadka jooga iyaguna ma soo booqanayaan wafdiga?
Wafdiga waktigooda aada u gaaban, wadankiiba hawlaha saaran. Wasiirka Cadaani aan wada hadalay, kulamo muhiima baa sugaya. Marka runtii anagu waanu jeclay inay hade muddo intaa ka dheer nala joogaan, laakiin halkan waxay Stockholm waxay nagula shirayaan Jimcaha bisha 6da December. Oslona waxay shir la leeyihiin, aan doonaya iyagadan sheego, magaalada Norway ku taala, magaala madaxda Oslo, 7da December. Marka waktigooda baa gaaban runtii, laakiin nawaaxiga Stockholm iyo wixii iman karaa waanu ku wacyigelinaynaa inay nagala soo qayb galaan, waayo waa qadiyad muhiima. Waxaad la kulmaysaan dadkii matelaya wadadii ama guddidii loo xil saaray. Waxyaala badan kulle waa laga kala faa'iidaya wadankii ku saabsan. Marka waanu jeclaan lahay ciddii allaala ciddii nagala soo qayb geli karta inay shirkaa noogu yimaadaan lagu qabanayo Stockholm 6da December.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxay ahayd waa wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland u jooga wadanka Sweden, Rooda Jaamac Cilmi. Aad baan kuaga mahad celinaya waa fursadda aadna siisay, Rooda.
Aad baad u mahadsantahay Dalma adiguna.